Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aankii ugu adkaa ka gaaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoona maanta ay baaqatay magacaabista Mahad Salaad ee hay-adda NISA. Haddaba maxay tahay sababta loo baajiyey magacaabista Mahad Salaad? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu weerar culus ku qaaday xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo uu sheegay in ay maamulaan keliya guryaha qoysaskooda, islamarkaana siyaasad aanu shaqo ku lahayn. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in mucaaradka ay rabaan in dowladnimada Soomaaliya gadaal gadaal ay u socoto, islamarkaana aanay doonaynin in dalka horumar la gaarsiiyo. Weerarkii ugu cuslaa ayuu ku qaaday xubnaha mucaaradka, sidan ayuu yidhi.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa talo waaye. Waa nacasnima markaa ma hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixiyo doomsday, maalintii dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa, bar 35 sano.
Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'il, oo quus ka muujinaya Maraykanka, iyadoo tallaabooyin culus uu qaaday Donald Trump saacadii lasoo dhaafay. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa 15-ka May 2025, maalin Khamiisa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si macluumaadka aan halkan ku baahino aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan culus ka qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoona maanta qorshuhu ahayd in xilka laga qaado Cabdulaahi Sanbaloolshe, islamarkaana lagu bedelo Mahad Maxamed Salaad oo xilkan horey usoo qabtay. Golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta fadhiyey ama fadhiistay. Kulankoodana waxaa miiska saarnaa xilka qaadista Sanbaloolshe iyo magacaabista Mahad Salaad. Iyadoo miiska ay saaran tahay xilka qaadista Sanbaloolshe ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in dib loo dhigo magacaabista, islamarkaana laga dhigo Isniinta soo socota ee toddobaadka kale. Waxaana madaxweynuhu uu rabaa in uu qanciyo Sanbaloolshe oo isagoo qanacsan uu ka tago hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, maadaama madaxweynuhu uu rabo in Sanbaloolshe meelo kale u adeegsado dhinaca siyaasadda ah sida beeshiisa Xawaadle. Sida xoge aan ku helayno, sababta dib loogu dhigay magacaabista Mahad Salaad iyo xilka qaadista Sanbaloolshe ayaa ah in Sanbaloolshe uusan ku qanacsanayn xilka qaadista. Sidoo kalena Sanbaloolshe wuxuu codsaday in xil weyn loo magacaabo. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku afgarteen in Sanbaloolshe la geeyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, islamarkaana hay-addana laga qaada NISA. Laakiin taasi Sanbaloolshe waa uu diiday oo waxa uu rabaa in laga dhigo wasiirka batroolka oo hadda uu ku fadhiyo nin ay isku heyb yihiin. Sanbaloolshe wuxuu muhiim u arkaa ama uu rabaaba in xil weyn la siiyo, laakiin wasaaradda gargaarka kuma qanacsana, waana tan hadda keentay in magacaabistiisa ama xilka qaadistiisa dib loo dhigo. Sanbaloolshe waa nin muhiim u ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana ay kooxdu rabtaa in isaga oo aad u qanacsan laga qaado xilka, maadaama culays kale uu saarnaa, kaasi oo ah in ninkii xilka looga qaaday haddana lagu bedelayo isaga, taasoo bahdil siyaasadeed uu u arko. Mahad Maxamed Salaad aad ayaa loo tabay waxqabadkiisii hay-adda NISA, gaar ahaan inuu wax badan ka qabtay dhinaca amniga oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa taasi markhaati ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsena waxay u arkeen Mahad Salaad in uu mar kale mudan yahay in lagu abaalmariyo xilka hay-adda NISA. Markii horena sababta looga qaaday waa in uu hami uga jiray xilka Galmudug oo uu rabay inuu madaxweyne ka noqdo maamulkaasi, laakiin muddo kordhin ayaa loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba muddo kordhintaasi u sameeyey. Sidoo kalena Hal xisbi ayay ku midoobeen Qoorqoor iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Marka rajadiisii Galmudug way soo dhammaatay, maadaama Qoorqoor halkaas uu iska sii joogayo ilaa in muddo ah. Madaxweyne Xasan Sheekhna marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu Mahad Salaad marka hay-adda NISA keeno. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe intuu joogay hay-adda dhaqdhaqaaq badan kama jirin iyo horumar ballaaran, waana waxyaabaha lagu dhaliilayo isaga. Keliya Hiiraan ayuu dhowr jeer tegey, wakhtigiisii ugu badanna beeshiisa ayuu ku bixiyey, waana tan hadda keentay in xilka isaga laga qaado. Waa khamiistii toddobaad oo ay baaqanayso xilka qaadista Sambaloolshe iyo magacaabista Mahad Salaad. Haddana Isniinta soo socota ayaa la qorsheeyey, iyadana waa la eegi doonaa haddii ay si dhab ah u dhacdo iyo haddii mar kale dib loo dhigo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankiisii waa cad yahay, Sambaloolshe inuu bedelana waa ay ka go'an tahay. Mahad Salaad waxaa horey xilka looga qaaday hay-adda NISA 4-tii Abril 2024. Sambalolshana oo markaasi xilka la wareegay wuxuu hay-addan joogaa hal sano iyo dhowr maalmood. Haddaba adiga sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankan uu qaato, Sambalolshana uu xilka ka qaado, Mahad Salaadna uu ku bedelo? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay munaasabadda 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada, ayaa weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka iyo cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya diidan. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in uusan rabin inuu shaati isaga la eg uu tashado, qof siyaasi ahna ama madaxweyne ahna uusan tolan karin shaati isaga la eg oo doorasho ah. Shacabka Soomaaliyeed ayuu tilmaamay in iyaga ay madaxweynaha soo celin karaan, islamarkaana shacabka rabitaankooda xilka lagu joogi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu weerar ku qaaday Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ee mucaaradka, isaga oo tilmaamay inay rabaan in dowladnimada Soomaaliya ay gadaal gadaal u socoto, islamarkaana aynay rabin siyaasiyiintan in markaasi dowladnimada Soomaaliya horey ay u socoto. Waxa uu aad uga sheekeeyey doorashadii 2012 ee isagu uu ku guulaystay iyo doorashadii 2017 ee uu markaasi Farmaajo ku guulaystay iyo doorashadii ugu dambeysay ee 2022 oo uu mar kale isaga ku guulaystay. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in saaxiibkiisii Farmaajo isaga xitaa uu weerari jiray, mucaaradi jiray, kuna eedeyn jiray inuu shaati isaga la eg uu tolanayo. Marka wuxuu yidhi ma jirto cid tolanaysa shaati doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horumar ballaaran ay sameynayso, islamarkaana dowladdiisa ay ka go'an tahay in dalkan doorasho qof iyo cod ah la gaarsiiyo. Ila daawo hadalkiisa.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa talo waaye. Waa nacasnima markaa hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waayey. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waayey. Uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixiyo doomsday, maalintii dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. Bar 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogno ama daciif oo ay nidaamkeenna maanaan kala go'go'in. Soomaali maanaan kala go'go'in. Siyaasadda isjijiidkeeda iyo kala qaybsanaanteeda mar walba waa jirtaa. Dadka Soomaaliyeed kuwa xataa siyaasadda darbiyada iyo maxaan ku rahay xayndaabyada u sameeyey dadka waa ku celi waayeen. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qof ka maqan iyo qofay mamnuuc ka tahay midna ma jirto. Dowladda federaalka ah dalkoo dhan ay dowlad u tahay. Meesha xarunteeda ah waa caasimadda, waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muuqaal Soomaalinimaa ka muuqdo.
Waa la wada joogaa Soomaali, waa lagu wada ganacsadaa, waa la wada degan yahay, waa la nool yahay. Dad mujtamacoo meel deganne waxyaabo ka qaldan iyo waxyaabo yaryaroo maqan iyo waxyaabo tabasho way jiraan, waana ka jiraan, ma dafirayno, way jiraan. Laakiin waxaan rabaa Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta in laisbarbar dhigo. Dad badan, dhallinyaro badan, waxaa laga yaabaa inaanay Soomaaliyadii shalay aad aanay u soo arag, laakiin way maqleen, waalidkooda uga sheekeeyey, way maqleen, ama bugaagtay ku arkeen ama waxay ku arkeen ma muuqaal iyadoo ahay arkeen. Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta waa kala duwan tahay. Soomaaliya ididiilo lahaa maanta jirto, Soomaaliya istaagtay oo shabaabka iska celisay ayaa jirta. Marka Soomaaliyada maanta taagan waa Soomaaliyadaas ay hoggaan iyo mustaqbalna u yihiin dhallinyarada. Annaga mar walba waa ku celcelinaa, siyaasaddu waa abaabulnaal, dhallinyaro is-abaabula, isu taga, afkaarta siyaasiga ee suuqa taallo kala qiimeeya, midda qiimi badan qaata, haddaanay idin anficaynin middiina la imaada, idinku intaa isu tagtaan mid idinku aad leedihiin la imaada. Intaba muxuu ahaay waa furan yihiin, laakiin yaanan laydinkugu sheekaynin waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la booday iyo sanadihii lasoo dhaafay oo dhan. 2016-kii kolkii hore aan madaxweynaha ahay, dastuurka waxaa ku yaalla inaan dhaqan gelino oo ah laba kun iyo waxaan leeyahay 12, 2000 iyo muxuu ahay horaantii 17, dastuurka in aan waxa uu qorayo aan dhaqan gelino ayaan u istaagno oo ahayday dalka in federaal laga dhigo. Maalintii dastuurkaas la qorayey dowlad goboleedka Puntland waa jirtay, saldhig bilowgii federaalka uu ka bilaabanayay ahayd. Intii dhineedaan dhammaystirnay. Waa la ii yimiday maalintaas, waxaa la igu haysto, la igu doodayey Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saaro lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii yiila on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelinno sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo afar dowlad goboleed ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana shabaabaan ka kicinay. Maalintaas waxaana lagu eedeynayey shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad og tihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad marka laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad ah. Intaan istaagayaan iray waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey ee 300 iyo maxaanku rahdaa 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa beriga, hadda waa 330 code. Majoritigoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanayaa. Shaati ila eg ma tashay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay Oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waayey. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waayey. Maanta marka wax kasta ha la sheego. Marka doorashadii 2012 aniga waxaa laygu doortay 275 xildhibaan oo oday dhaqameedyadeenii ay soo qoreen. Ta tageen ayaga, Calina waa xildhibaan, Caashi xildhibaan ma aha, Maryana xildhibaana, Cabdi xildhibaan ma aha, ay soo dhaheen ayaa aniga laygu doortay 2012. Sidaas in laga gudbo ayaan go'aansanay 2017-kii bilowgeedii, 16-kii aakhirkeedii. Waxaan dhahnay, war wax kale haddaanan kari karin, kursigan qabiilka reer hebel la yidhaaho mathalayo, reer hebelka dhexdiisa xataa ha ku tartameen, tartan bal ha la galo. Intii hal qof uu soo qori lahay, asoo dadaalayo, uu waa qofe uu qaldami kari lahay, bal qofkan dadka uu mathalaya reer hebelaha kursigan iskale la leeyahay, reer hebelka laftiisa ha ku tartamaan. Meeshaasay ka bilaabatay. Mar labaadkii waa ku noqotay, laakiin waa aragnay wixii meel haddana meeshaas meel lasii joogo oo lagu sii celi. Markaan haddaan ku celinno, waa la hubaa inay xaraar iyo qaabdarro ka imaanayso ama la isku dilayo. 2 saacadood gudahood in, maxaan ku idhahdaye, 20 30 xildhibaan la yidhaaho waa lagu doortay 2 hour, 2 saac bas. Dad aan la garanaynin cidda ay matalayaan iyo cidda yihiin inay doortaan, kuwa yaa laydin aqoonsan laho wejiga soo duubta, kuwa muxuu ahaayey sii jeesta, kaamirooyinka ka dhuunta, maxaan ku raha, kuwa xildhibaanka la dooranayo iyo guddiga doorashada shuruud uga dhiga kaamiro lama soo geli karo hoolka, haddii kaamiro la soo gelinaya annaga waxma dooranayno. War waxaasoo dhan baan soo marnay, meel loo xiso oo lagu noqdo ma tahay. Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantiin, shukran. Waxaan rabnaa marka meeshaas aan ka nimaado, aan u nimaado dadka Soomaaliyeed, fursad aan siino dadka Soomaaliyeed inay inta showraan, war Calina sidaanuuna leeyahay, Caashana sidaanayna leedahay, labadan ra'yi keenna anfacayo, kanaana anfacaya, aan qaadano intay yidhaahdaan ay u codeeyaan. War degaankeenniyaan joognaa, kee nabadaynteenna ka shaqaynaya, kee ubadkeenna tacliin inay yeeshaan ka shaqaynaya, kee maxaan ku idhahdayey mujtamac communitygeenaan inta degan oo degaanka dowladaha hoose, councilska degaanka yaa nooga shaqaynaya inay doortaan, ay oggolaadaan. Magaalo Jalalaqsi la yidhaha oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaan ku dhashay, aan ku soo koray. Magaaladaasi kacaankii ka hor tuulay ahayd, tuulay ahayd, magaalo weynay ahayd, laakiin tuulay ahayd. Sharcigaa dabray, nidaamaa jiray sharci oo degmooyinka intay isku jiraan labada degmo iyo xadidaya. Maadaama Buulo Burte ay aada ugu dhoweeday, degmo way noqon weyday, waxay ahayday tuulo. Laakiin maxaan rabaa, waxaan usoo qaatay tuuladaasi anoo yaroo xusuustayda weli ay taagan tahay, saddex jeer ayaa la isdoortay oo maayarka magaalada la doortay, sanduuq cod lagu doortay saddex jeer. Saddex maayar oo kala duwan ayaa magaaladaas soo bartay. Maayar la dhihi jiray muxuu ahaay Sheekh Bariise, maayar la dhihi jiray muxuu ahaay Sheekh Cabdirashiid, maayar la dhihi jiray muxuu ahaay Maxamuud Dhaayow. Intaba maayaray ahaayeen, dadkaa doortay, tuulay ahayd. Hadda waxaan joognaa, war degmo aan gaarno, kor intaan ka nimaado dowlad goboleed iyo degmo dadka joogaa inay doortaan aan gaarno. Berri tuulooyinka iyo meeshiiba qoys shuruuc la sameeyo, intaasoo qoys meeshay ku nooshaha waa in las doortaa la dhaho, waa la gaaraya. Laakiin aan bilowno, war aan ka gudubno, yaanan ku nagaanin reer hebel oo ayaga dhexdooda isku dira. Ergada anigu shanaan leeyahay iyo anaa kaa badan 10aan leeyahay, maadaa yeelan kartid, iyo aniga iyo kuwo la yidhaha adigu maba erga ma lihidiin oo xataa ma geli kartiin, magacii reerkana wato. War wixii aan soo marnay wax aad iyo aad u fool xunay ahaayeen. Meel loo xiiso oo loo noqdo ma aha. Siyaasadaha qofaysan oo aan la aqoonin, siyaasadda qofaysan dhibka ay leedahay idiin sheegaya. 2022 dadkii u tartamay madaxweynenimada ee baarlamaanka federaalka inta soo hor istaaga khudbeeyey Ee marka la doorto waxa uu samaynaya sheegay waa duuban tahay iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Wixii shalay ay ballan qaadeenna maanta diidan. Kulligeen inteenna murashaxiin waxaan ballan qaadnay dastuurka inaan dib u eegayno, waxaan ballan qaadnay doorasho qof iyo coda dalka inaan gaarsiinayno, maantana waa diidannahay. Maxay ahayd? Maxaa la dhihi jira? Hal caana diidi rabta geeday ku xogata ma weydo, soo ma ahayn? War waa un aniga waay maayo wax kasta oo fiican oo maxaan ku idhahdaa qurxoon meel aan ka ciladeeya waay maayo. Ninkii yiri laba nimoo aad isku haysataa, nin yiri nin hal shay aan ku midoobi karnaa jirna maanta. Markaasuu yiri sheeg. Markaasuu yiri Ilaahay waa hal. Hadda ninkii maasaa diidi karo oo dhihi karo Ilaahay hal ma aha? Wuxuu yidhi wallahi waa runtaa, Ilaahay waa hal. Intuu dhihi lahaa wuxuu yidhi waa laga yaqaan, yacni by any means, yani waxba iskuma raaci karna. Waay war dhaqanka noocaasah nama anfaco, nama nooleeyo dadka. May 15-keedii 2022 la i doortay, ilaa mandate-kayga uu dhacayahay legitimacy cid hadda aniga inay legitimacy isiiso dambe ama baarlamaanka federaalka ay legitimacy siiso oo hadda banaanka la tashi tala dalka dhan iyo dadka dhan ay ka dhacaysaa. Waa la isla tashanaa, waana tashanaa. Waad ogtihiin inaan hadda ka hor isugu yeernay siyaasiyiinta Dikaale, aan 3 maalmood fadhinay, waa ogtihiin. Haddana weli in la isugu yeero oo la isu yimaado intii isgaari kartaahi waa muxuu, laakiin waa la tashi waayo. Dadka Soomaaliyeed mandate waxay u siiyeen hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay go'aanadaas masiiriga siyaasadda ee waqtigaas jooga inay leeyihiin. Talada siyaasadaha in federaalka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna la keeno maxaan ku yidhahdaye baarlamaanka. Markaan sidaa yeelnay ee baarlamaanka aan keennay, raggii xildhibaanada ahay qaarkood ee dhahaya sidaan ma fiicna, sidaanaa fiican, waa in sidaan la yeelaa, kanna waa in la bedelaa, kaasna waa in la bedelaa, kanna waa in sidaa laga dhigaa. Markaan ra'yigoodii qaadanay aan ku raacnay baarlamaanka ra'yigiisii ha socdo, baarlamaanka go'aan uu gaaray, kaynii uu diiday, kii ayagu ay ku hadlayeen oo baarlamaanka uga dhex hadleen ayaa baarlamaanka go'aamiyey. Weli waa diidan yihiin, weli waa diidan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ayaan gartaas u dhigayaa, ayaga ayaana go'aan ka gaaraya. Markaan intaas usoo noqdo dhalinyarada, marka waxaan rabaa marin habaabin yaa dhalinyara leedin marin habaabinin. Sideedaba Soomaaliya waa ka dhammaatay, waktigeedii waa dhammaaday. Siyaasad qofaysan, aniga anaa iri, anaa saan ah, iyo individual shakhsiyaad qaarkood aan title lahayn, qaarkood aanan muxuu ah institution iyo meel ay madax ka yihiin, xataa mid private, company private oo ganacsi xataa aanan mas-uul ka ahayn, oo gurigiisa iyo qoyskiisa mas-uul ka ah, oo cid damaanad u dhiibato adaa waxaanaad mas-uuliga tahay aanay tirin, intooda badan in ay su'aal geliyaan masiirka socda ee ummadda Soomaaliyeed sax maaha. La tashi waa bannaan yahay, horeyna waa usoo samaynay, haddana waa samaynaynaa, waa u yeeraynaa, waa wacaynaa, maxay kula tahay waa leenahay, waa dhegaysanaynaa. Sida caadada noo ahaydna in badan oo ka mid oo talooyinka iyo dhiibaan ah waa qaadanaynaa. Wixii tala suuban ah, wixii tala suuban ah kuma dhegna, mara ku dheg ma ahin, laakiin qaabka ayaan muxuu ahay su'aala ka qabnaa, sida talada la isku siinayo iyo sida loo kala qaadanayo iyo sida hore loogu soconayo. Mabda'iyan farsamo waa halkeeda, laakiin tala kasta oo Soomaaliya meesha ay joogto ha joogto aan ahayn waa aqbalaynaa. Soomaaliya yaanay hore u soconin ee meesha ay joogto ha joogto. Tala kastoo aan ahayn, taladaasi waa maxay? Waxaan dib ha loo dhigo, waxaan yaan hadda la samaynin. War haddaa la samaynaa, waa la soconaa, berriyaa lasii saxaa, berri dambaa lasii saxaa, berri ku-xigaa la saxayaa. Marna ma gaarayno wax 100% saxa. Kaamil ma ahayn, Ilaahayaa kaamil ah iyo wuxuu uu yidhahdo bini aadanaa nahay. Waa dadaalaynaa, waa tashanaynaa, waxaan u aragnay inaysan yihiin aan samaynaynaa. Berri haddii wax ka dhinaayan waa lagu sii daraa, waa lagu sii soconaa. Koobku waa eber iyo waa buuxaa, waxbaa u dhexeeya. Koobku waa eber iyo waa buuxaa, waxbaa u dhexeeya. Waxa u dhexeeya waa maanta waxaan ku haminayno inaan gaarno ee koobkaan buuxinaynaa ma lihin. Shalay meelay joogtay, Maanta inaan wax ku darnaan rabnaa, berri kuwii kaloo joogo fursadooda shida. Waxaan rabnana waxay tahay tala xisbiyeysan, tala muxuu ahay nidaamsan, tala maxaan ku rahdaay tandiim iyo muxuu ahay institution leh oo la yaqaano. Xisbi hebel waxaas u taagan yahay, xisbi hebelna waxaas u taagan yahay la dhihi karo. Dadka Soomaaliyeedna markaas ay kala doortaan xisbigan wuxuu u taagan yahay iyo xisbigan wuxuu u taagan yahay inay kala doortaan. Ma aha markaas qof ma aha xisbiga dhexdiisa dhahayo annagu waxaanan u taagannahay qofkan ayaanan u aragnaa inuu nagu hogaami karo, waxaan ninkaan odagaan u aragnaa, gabadhaanaan u aragnaa inay nagu hogaami karto. Dadka xisbiga fikirkaas inta isla qaadataa dhahayso, kabacdina dadka Soomaaliyeed inay ka ogolaadaan iyo inay ka diidaan dadka Soomaaliyeed ay u taallaa. Dadka Soomaaliyeed hal xisbi kuma wada urursana, laba kuma urursana, saddexa ku urursanaadaana la yiri si ay wax u wada lahaadaan. Waxaan rabaa marka dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan la qaldin mustaqbalkiina. Adinkaa ka mas'uul ah, adinkaa ka mas'uul ah. Sidaa u qaabaysaan ayuuna u qaabaysmaya. War haddii shalay kuwii idinka horreeyay dhallinyarada ahaa ay aad u qaabeyn waayeen, maanta haddaan shalay qaabeyn weynay, maanta waxaan rabnaa fursad inaan bixinno idinku aad ku qaabaysaan mustaqbalkiina. Fursaddaas waa maxay? Codkaaga waaye, codkaaga waaye dhallinyaro.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana caalamka haddii aan eegno, Israa'iil ayaa waxaa ka soo hartay aamusnaan iyo layaab kadib go'aanadii Trump uu qaaday. Dowladda midigta fog ee Israa'iil ayaa toddobaadkan aamusnaan diblomaasiyadeed qaadatay xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo saaray tiro hadalla ah oo si weyn u ruxay kalsoonidii Israa'iil ee ku aadan xiriirka ay la leedahay xulafadeeda ugu dhow. Go'aankii Trump ee uu kaga weecday Israa'iil booqashadiisii Bariga Dhexe ayaa durbo loo fasiray calaamad muujinaysa sida xukuumaddiisu diiradda u saartay heshiisyada ganacsi ee lacagta badan leh oo uu la gelayo dalalka Khaliijka hodanka ah oo ay Qatar ku jirto, waddan Israa'iil ay muddo dheer ku eedeynaysay inuu taageero siiyo Xamaas. Ka hor safarka Trump, Israa'iil waxay dareemaysay walaac ku saabsan wadaxaajoodyada Maraykanka uu la leeyahay Iiraan, cadowgooda ugu weyn, iyo sidoo kale go'aankii Trump uu ku joojiyey duqayntii Xuutiyiinta Yeman, xilli kooxdaasi oo ay Iiraan taageerto ay sii waday weerarada gantaalada ee ay ku qaadaysa Israa'iil. Saraakiisha Israa'iil waxay markii dambe ku qasbanaadeen inay si aamusnaan ah u daawadaan sida Maraykanku heshiis ula gelayo kooxda Falastiiniyiinta hubaysan ee Xamaas si loo soo daayo Edan Alexander oo ahaa muwaadinkii Maraykan ee ugu dambeeyey ee lagu qabtay Gaza. Intaasi kadib Israa'iil waxay dhegaysanaysay Trump oo ku dhawaaqaya in uu qaadayo dhammaan cunaqabatayntii saarnayd Suuriya, isla markaana ku baaqaya in waa la caadiyeeyo xiriirka dowladda cusub ee Dimishiq, xukuumad ay Israa'iil u aragto mid jihaadiyiin si qarsoodi ah ugu shaqeeya. Xilli Trump Talaadadii hadal uu ka jeeday Riyaad isagoo sheeganaya guusha heshiiska xabad joojinta ee Xuutiyiinta, warbaahinta Israa'iil ayaa soo warisay in digniino weerar ay ka yeesheen magaalada Qudus iyo Tel Aviv xilli gantaal ka yimid Yeman uu ku soo qaaday Israa'iil. Trump ayaa beeniyey eedeymaha sheegaya in xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil uu burburayo, isagoo saxaafadda la socotay u sheegay in booqashadiisu ugu dambeyn faa'iido u noqon doonto Israa'iil oo weli u arkaysay mid ka mid ah taageerayaasheeda ugu dhow. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Dhammaan wixii aragti ah ee aad ka qabto qodobada aan kula wadaagay, qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Nabadgelyo.